Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo kala jabay iyo ra-iisul wasaare Roble oo taageero weyn helay, Khayre oo taageero u raadsaday Turkiga iyo dalal shisheeye. Haddaba miyuu Turkigu ka laabanayaa taageeradii uu la garab taagnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo Muqdisho ka soo dejisay dhaawaca dadkii Kenyaanku ay ku duqeeyeen gobolka Gedo, booliska Soomaaliya oo bilaabay hab cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho iyo dhoolatus xalay ay ka sameeyeen caasimadda dalka, iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inuu ka guuleysto Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Isniin ah, 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa in ay kala jabeen, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu helay taageero weyn. Kala qaybsanaanta mucaaradka ayaa soo ifbaxday ka gadaal markii hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, uu shir jaraa-id uu ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ku shaaciyey in aanu mucaaradku ku qanacsanayn, gaar ahaan isagu uusan ku qanacsanayn habka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu baaritaanka ugu sameeyey xubnihii 67da ahaa ee midowda musharaxiintu ay tabashada ka qabeen una gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isticmaalay oraah dad badan ay aada ula yaabeen oo ahaa in uu yidhi: "Wixii aan ka diidna Farmaajo kama yeelayno ra-iisul wasaare Roble." Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ilo xogogaala sheegayaan in ay aada ugu kala qaybsameen midowda musharaxiinta, iyadoo qaarkoodna ay taageereen, qaar kalena ay kasoo horjeesteen. Dhinaca kale ee musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaguna waxaa la sheegayaa in uu taageeray qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays, ahna musharax madaxweyne kana mid a midowda musharaxiinta, ayaa isaguna taageeray qorshaha ra-iisul wasaare Roble iyo habka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu u maamulay guddigii baaritaanka lagu sameynayey. Si kastaba, arrintan ayaa la sheegaya inay kala qaybisay midoogii musharaxiinta ee muddada dheer isku weelka siyaasadda ahaa, taas oo haatan soo ifbixinaysa in la kala qaybsan yahay. Dadka sida dhow ula socda siyaasadda waxa ay sheegayaan in xisbiga UPD, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale axsaabta aadka xagjirka uga ah arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kasoo horjeedaan habkii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha u maray baaritaankii uu ku sameeyey guddiyadan. Hase ahaatee, ila madax bannaan oo siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baaritaan dhaba ku sameeyey guddiyadii loo gudbiyey 67da ahaa, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble oo u dhexdhexaad ah mucaaradka iyo muxaafadkaba uu guddiyadii xubnihii lasoo gudbiyey uu qaarkii ay ka soo baxeen astaamihii iyo qodobadii sheegayey inay ciidamada ka tirsan yihiin, inay yihiin shaqaalo rayida, uu ra-iisul wasaaruhu dib u celiyey, islamarkaana uu guddiyada ka saaray. Arrintaas ayay dad badani ugu hambalyeeyeen ra-iisul wasaare Roble. Waxa ay dadka siyaasadda la socda sidoo kale sheegayaan in haddii waqtiganba uu tafaraaruq soo baxay ay tani faa'iido weyn u tahay madaxweyne Farmaajo, oo isaga oo awood badan leh tartan la geli doona midowda musharaxiinta oo haatanba sii kala furfurmaya, dana kala gaargaar ahna leh. Dhanka kale, isla wararka siyaasadda haddii aanu kusii soconno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta si qarsoodiya uga dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo aaday dalka Turkiga. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uu taageero u doontay wadanka Turkiga, gaar ahaan taageero siyaasadeed. Turkiga ayaa la aaminsan yahay in uu Khayre xiriir kala dhexeeyo, inkastoo ilo madax bannaan ay sheegayaan in dowladda Turkigu ay si weyn u doondoonayso in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale dib ku soo laabto talada wadanka. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegayaa in si qarsoodi uu ku tegay Turkiga, iyadoo safarkiisa si weyn loo qariyey oo aan bulshada lala wadaagin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Turkiga kula kulmi doona mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa saraakiil ka socota dalal kala duwan.
Oo uu kula kulmi doono waddanka Turkiga, iyadoo laga yaabo in safarro qarsoodiga uu ku tago dalal dhowr ah oo uu danaynayo in ay ololaha doorashadiisa ay ka taageeraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay musharaxiinta miisaanka culus ku leh ee tartanka soo socda. Su-aal la isweydiinayay ayaa jira: haddiiba Kheyre uu taageero u raadsanayo Turkigu, miyuu Turkigu ka laabanaya taageeradii uu la garab taagnaa madaxweyne Farmaajo? Sida ay warbaahinta ugu afka dheer qaaradda Afrika iyo kuwa Turkiguba ay baahiyeen, dowladda Turkiga ayaa aada u taageersan in madaxweyne Farmaajo uu doorashada soo socoto ku guuleysto, iyadoo dowladda Turkigu ay si weyn u garab taagtay ama u garab istaagtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliyadii uu ku sugnaa xaaladda adag. Turkiga oo lagu sifeeyey mid ka mid a dalalka siyaasadooda ay xasiloon tahay ayaa Soomaaliya ka raba in ay ka dhalato dowlad uu hal siyaasi majaraha u qabto, waxaana ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laabto. 2017-kii Turkiga ayaa sidoo kale doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo noqdo. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dejisay dhaawacyada dadkii Kenyaanku ay ku duqeeyeen gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarado qaasa u dirtay gobolka Gedo, kuwaas oo soo daadgureeyey dhaawacyada dadkii wax ku noqday duqeyntii aan loo aaba yeelin ee ay Kenyaanku ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dadka la keenay Muqdisho ayaa dhaawacyadooda isugu jireen kuwo liita iyo kuwo xaaladooda lagu dabiibi karo magaalada Muqdisho. Ilaha caafimaadku waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab istaag u muujinayso qoysaska dadka wax ku noqday duqeyntaas, in dowladdu ay ballan qaaday in dadkii wax looga qaban waayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo qaadi doono dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka iskaashiga iyo saaxiibtinimada uu kala dhexeeyo Soomaaliya ee kale ah Turkiga iyo Qatar. Dowladda Kenya ayaa si bareer ah oo ula kaca maalin kasta dadka Soomaaliyeed ku laynaysa gobolka Gedo, iyada oo hantida iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay ku duqeynayso diyaarado ay markaasi Kenyaanku kasoo duuliyaan xuduudda. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM u gudbisay taliska AMISOM, iyadoo taliska AMISOMna ay shaaciyeen inay heleen dacwadda ka timid dowladda federaalk Soomaaliya. AMISOM ayaa laga yaabaa inay tallaabo rasmi ah ka qaado ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Jubbooyinka. Magaalada Muqdisho haddii aan usoo laabanana, booliiska caasimadda ayaa bilaabay hab cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho iyada oo lagu guda jiro xilliga doorashada. Taliyaha booliiska ayaa kormeer sameeyey isagoo oo soo bandhigay hab dhoolatus u muuqda oo ay ciidamada booliisku u xaqiijinayaan amniga caasimadda. Gaadiid waaweyn oo kuwa gaashaaman ah iyo ciidamo aada u fara badan ayaa la dhigay baraha kontaroolada ee baaritaanada lagu sameeya gaadiidka iyo dadka maraya. Arrintan ayaa dad badani waxa ay soo jiidatay indhahooda, gaar ahaan shacabka Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay dadaal weyn oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amniga dalka gacanta ku haya iyo taliyaha booliiskuba ay markaasi amniga ku xaqiijinayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa baryahan amnigeedu uu soo hagaagayay, inkastoo ay qaraxyo iyo falal dilal ay ka dhacayeen toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, dowladda ayaa u muuqata in istaraatiijiyadda amniga ee wadanka ay haatan u dejisay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay tahay mid si weyn dadku ay ugu naaloonayaan amni xasiloon iyo kala dambeyn magaalada caasimadda ah ka jirta. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Xukuumadda Puntland ayaa mar kale sheegtay in ay fashilisay damacii maamulka Somaliland, siday hadalka u dhigeen, uu ku doonayey in uu gobolka Sanaag, Cayn iyo Sool uga qabto doorasho golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Musdaaq Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay damacii ahaa in gobolada Sool iyo Sanaag, Hayland iyo Cayn oo Somaliland ay ka qabato diiwaangelinta doorashada inay ka hortagto, sidoo hadalku dhigay. Maxamed Musdaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland, ayaa sidoo kale sheegay in bulshada ku nool gobolada Sanaag, Sool, Cayn ay taageersan yihiin islamarkaana ay si buuxda uga qeyb qaadanayaan hanaanka socda ee dimuqraadiyadda Puntland, sidoo hadalku dhigay. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli natiijooyinka soo baxay doorashooyinka Somaliland laga waayey xildhibaano ka soo baxaya gobolada Sanaag, taas oo caddayn u ah fashilka Somaliland ka raacay, sida ay qabaan maamulka Puntland, doorashooyinka dhacay.
Somaliland ayaa doorasho dimuqraadiya oo aada u soo jiidatay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxa ay ka qabatay deegaanadeeda, iyadoo oo doorasho xur iyo xalaal lagu tilmaamay ay ka dhaceen ama ay ka dhacday deegaanada Puntland, deegaanada Somaliland.
Nabadgelyo.